Kaabal miiskan warayso, waxaa meeshan ku keligii loogu jajabiye looga qaaday ilaa halkaa jajabka, ilaa halkaa aynu taagannahay, meel aanan hilibkaa dhigin oon laga soo riixin ilaa halkaa ma laha. Geeliina sidii loo lahaa dawladda hoosaa sii wadda oo xidhaysa oo wadata. Magaalada Hargeysa ayaan ku dhexayn jiray. Hiridba kama hayo wax hawd loola qabtay kowdhe oo lagu soo caana diiqdo, wax dawladdu laysay oo iminka aan ka doonayo anigaa waraaqiista imika ina mooge ka imi shaqa ma gooniyo ahaa. Kii kalena waa kan iminka aan dee ku leeyahay dawladda waxay waxyeeshiyo wax tuuka haystay. Haa, way jirtay taas. Waan ka saaray koonaha markaa la marayaba waa lagu soo celiyay oon islama helin. Halkaa dawladdii hoose saasaan ugu mashquulsanaya ina mooge tahay. Dadaal badanna aan ka rabaa iyo waxqabad muuqda oo aan ku qanco. Alaabtan cid qaatay war ma hayo. Dadkan aanu jaarka ahayn waxay leeyihiin miiskaagaa mooyaane miis wax noqday ma hayno. May garatay? Ma dawladdii baa soo doonataani oo jajabisay? Ma dadkii meesha igu dhacaa jajabiyey? Waa la yaaban yihi.
Dee geelana dawladdu kaga cabanaya, waa adigii maqlayey. Halkana nala jaar buu ahaa, waayaa helay ma fadhiiso, geelu ku qari jiro, hilibka geelu ku qari jiro.
Ninkuu geel badan lahaa uu duleedka magaalada Hargeysa ku dhaqan jiray. Waxaan codsanayaa in ninkaa geeliisa loo soo daayo. Ninkaasi waa nin laxaadla mujaahidna oo waddankan u soo halgamay. Dadka jilicsan hoosa loo eego, ninkaa geeliisaa loo soo daayo.
Waxba dee ninku waa deganaan jiray, laakiin dhexdaasa wuu ka tegey, habase ka tagee. Dee hadduu yidhahda meesheeda waan degaya, ma cid baa ku haysata?
Maqal, aniga magacaygu waa Cabdi Cismaan Faarax. Waar may garatay? Waxaan muwaadin u dhashay waddanka sidaan dee islahaa, sidaan islahaa. Waar may garatay? Ilaa intaan intaa soo leegaanayey waan ka xoogsanayay waddanka. Xoolaan ku lahaa iyo bisini shaqeeya. Geelaad ogeyd baan magaalada ku lahaa. May garatay? Kaan ogeyd baan ku qalaayey. Laastemkii halkaasaa fadhiyey. Iminka miiskayga intaasaa ka taalla. Magaalada wax ku lumayna ma arko. Waar may garatay? Waar bal may garatay? Adduunkii aan ku xoogsanayey ballan baa lagu haystaa. Waxaa la yidhi yuu shaqaynin Cabdi. Waar may garatay? Waa kaa bal miiskan warayso, waxaa meeshan ku keligii loogu jajabiye looga qaaday ilaa halkaa jajabka, ilaa halkaa aynu taagannahay, meel aanan hilibkaa dhigin oon laga soo riixin ilaa halkaa ma laha. May garatay? Geeliina sidii loo lahaa dawladda hoosaa sii wadda oo xidhaysa oo wadata. Magaalada Hargeysa ayaan ku dhexayn jiray. Hiridba kama hayo wax hawd loola qabtay kowdhe oo lagu soo caana diiqdo, wax dawladdu laysay oo iminka aan ka doonayo anigaa waraaqiista imika ina mooge ka imi. Miiskii aan lahaa wuu kuu yaallaa, halkaasuu yaallo, waa lagu jajabiyey. May garatay? Adduunkiina waa iga maqan yihi, geeli waa iga maqan yihi, dawlad buu igaga maqan yihi. Waar may garatay? Dadweyne iyo miyii loola qabtay buu ku maqan yahay. May garatay? Dacwaddaan iminka wadeen dawladdii hoose kala yimeen maxkamaddii la tegaayo taasay hayd. Iminkaan sanooyinkan oo dhan ku mashquulsanaa. Waxaan leeyahay waar geelii hallay doono. Geela inta nool iminka ee iga maqan ee la og yahay gabadiyo dawladba la ogyahay hallay keeno. Ilaa 120 neef wuu maqan yahay.
Maxay ahaayeen marka hore tiradii?
Waar may maqashay?
Tiradii marka hore geelaagu?
Geelaygu dee wuxuu dhowr boqoloo neef.
Marka ma neefka soo qashay dalanku?
Mee kani kaan soo qalaya halkan aan ku iibinaya laastemkii iminka iskuma jiraan. Kaasi shaqa ma gooniyu ahaa. Kii kalena waa kan iminka aan dee ku leeyahay dawladda waxay waxyeeshiyo wax tuuka haystay.
Waxaa lagu yidhi geela magaalada ka saar baa.
Haa, way jirtay taas.
Ma ka saartay?
Waan ka saaray. Koonaha markaa la marayaba waa lagu soo celiyay oon islama helin. Halkaa dawladdii hoose saasaan ugu mashquulsanaya ina mooge.
Geela maxaad codsanaysaa?
Waar may garad?
Soo celiyaad leedahay.
Geela wixii nool ha lay soo celiya baan leeyahay. Xeradiisii ha la keeno. Inuu saaka ka dareeraa la moodaa. Meelaan u dhacanayo meelaan ka dhacanay midna garan maayo. Waxaan ku idhi waa kantii halkan ku shaqaysanaya, miiskina waa kaa. Waan may garatay? Wallaahi maxkamadda gobolkaan u sheegay oon walba miiskaygan waxa lagu waraaqahani waa kuwan imika dowladda hoose kale xafiiskii yaalla. Bal aan isaragna aan weli taaganay. Dacwadda iyo arrinka waan geeyey. Horta waan geeyaan kuuri walaa maayar waan arkay. Aan isu soo noqonna baan kaga imi. May garatay? Waxa igaga sii yaab badan lacagtiineedan ku shaqaysanayey ilaa maxkamadda ayuu arrinkeedu marayaa. Wax boob igaga maqan mooyaane wax balaayo kale iga haysana ma yaallo. Dowladdu way ogta qaabkan ay wax ii qabsadeen, aad baan ula yaabanay. Dee wasalaamu calaykum. Sidaasaan leeyahay oon ahayba wakaa. Waargeeli maqnaana ha lay doono. Qaxootibaane wixii saaka laygu dejinayo waraaqaha aan keenay aan ku rabo ha laygu dejiyo.
Ganacsiga geela iyo hilibkiisa ku qalaysa.
Waxaan bilaabay geela qalistiisa 82-kii. 82 may fahamtay? Ilaa habeenkaa caawa meel loogamaan bixin. Coliga saare mooyaane yaa dhanna ugamaan bixin. Dee dhibtaasna way igu haystaa, ma meesha leeg baa yaa. Sidaasaan leeyahay, dowladduna u og tahay, dadaal badanna aan ka rabaa iyo waxqabad muuqda oo aan ku qanco. Alaabtan cid qaatay warma hayo. Dadkan aanu jaarka ahayn waxay leeyihiin miiskaagaa mooyaane miis wax noqday ma hayno. May garatay? Ma dowladdii baa soo doonataan oo jajabisay? Ma dadkii meesha igu dhacaa jajabiyey? Waa la yaaban yihi. Waa ka habar weliba miiskeeda haysato, habar weliba wataa miiskeeda haysato. $5 milyan ayaan ku khasaaray. War may garatay? Waxaanan iminka doonayaa wixii ka muuqda ee ama nolol ku muuqda ama mood ku muuqda. Horta weeye waxaan doonayaa. Waxaan kaloon doonayaa waxtarkii dowladda aan uga baahnaa ee aan uga baahnaa, ma garanaysaa? Waryaa, waxtarkii aan dowladda uga baahnaa iyo codsiyada aan u gudbiyey ayaan doonayaa, ma garanaysaa? Oo aan leeyaan lay hagranin. Waar may garatay? Wakhtigaasay igu maraysaa iminka, dhowr sannadood bay igu maraysaa. Waar may garatay? Waxa weeyaan dadweynaha geela haya ama baadiha ugu tago ama tuugaha ugu tago, geelan wixii nool dad baa haya. Waxaan leeyahay waa nidaam dawlo iigu doona oo geelii ha lay soo hela iminka oo xeradiisii ha lay keeno. Dhacan laygu sameeyey ee dhibtan lay geystayna dee ha laygana xaalmariyo, adduunkeediina ha lay siiyo. Xafiiskaan tagabaan caynkaasaan ka leeyahay. Waad ma fahamtay? Waa sidaa iyo salaamu calaykum.
Ninkan odayga cabanaya kolayba waayiisu waa u gaar. Dee geelana dawladdu kaga cabanaya waa adigii maqlayey. Halkana nala jaar buu ahaa. Waayaa helay ma fadhiiso, geelu ku qali jiro, hilibka geelu ku qali jiray. Ayaamuu aad ugu hadhuu ku baariyuu naga raray annaga. Wakhtigiiyo suuqaa ku xumaaday wuu iska meeraysanaya, waa nin muwaadila. Haddii wax loo qaban karaa loo qabtay, wuuna ag fadhiisan jirayo wuu kacay. Amar Ilaahay baa ku dhacay oo geeluu qali jiro oo suuqaa ka xumaado oo geela wuu rari jiro, meesha wuu fadhiisan jiro. Dee waayaa helo, dee wakaa waayihiisa kaaga warramay. Annaguna sidaamaan dee kaga warhaynaa inuu geelii halkan ku qali jiro, uu kacay, u meeraysanayaannu arkaynaa. Ognahay ciddii dhacday, dee isagaa ka warramaya. Ilaan anu markaa xogogaalumay qabrigayga kuma waaye. Geela wuu qali jiray, hooskeegana uu fadhiisan jiray. Dee iminkana inuu shoomeer yuu dowladdiisa iyo shacabkiisa waa u cabanayo maanu kula arkaynaa.